Al-Shabaab oo dagaal ku soo qaaday degmada Dayniile iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkaas ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad na soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar iyo dagaal toos ah oo xalay ay Al-Shabaab ku soo qaadeen qaybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaasoo geysay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Hoggaanka Wararka u sheegay in ragga dagaal ka soo qaaday oo aada u hubaysnaa ay wateen gaari hoomey ah, islamarkaana ay beegsadeen bar kontarool oo ku taala waaxda Barwaaqo, gaar ahaan xaafadda Tiida, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee maamulka degmadaasi. Sidoo kale, qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka oo socday muddo kooban la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, taasoo cabsi xooggan ku abuurtay dadka. Ugu yaraan shan askari ayaa lagu dilay ciidanka ku sugnaa goobta iyo qof shacab ah, ayadoo xubnaha weerarka soo qaaday ay muddo kooban la wareegeen meesha lagu dagaalamay. Wararka ayaa intaas ku daraya in xubnaha weerarka soo qaaday ay horay usii qaateen hubka shanta askari ee lagu dilay goobta, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkaas ah. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, inkastoo ciidanka ammaanka ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen degmada Dayniile iyo deegaanada kale ee u dhow gobolada Shabeellooyinka. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada oo ku aadan dagaalkaas iyo weerarka ka horreeyey. Waa weerarkii labaad oo saacado gudahood ay Al-Shabaab ka fuliso gudaha caasimadda, waxaana u dambeeyey qaraxii ismidaaminta ah ee lagu dilay Cabdikariin Macalin Axmed Afarsheegle oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda ee degmada Marka. Qaraxan ayaa salaadii maqrib ka dhacay xaafadda Shirkole ee degmada Hodan, waxaana lagu beegsaday mas-uulkaas keliya kadib markii uu isku qarxiyey nin haligay naftiisa oo soo xirtay jakada qaraxa. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa u muuqata inay culays soo saartay caasimadda kadib markii ay istaageen inta badan howlgalladii xoogganaa ee ka socday gobolada dalka.